Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in xaalad bini'aadamnimo oo aada u daran ay ka jirto qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray goobaha ay saameynta xoogan ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle iyo xarumaha ay shacabka ku barakaceen, isagoona ka xog wareystay sidii dadaalada haatan socda loo xoojin lahaa. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid a duubabka dhaqanka oo uu hogaaminayay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlayay boqolaal kun oo qof waxa uu sheegay in uu magaalada Beledweyne u yimaaday in uu la qaybsado xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee webiga Shabeelle uu ku fatahay. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan qeybaha bulshada in ay kala shaqeeyaan guddiga gurmadka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya u xilsaartay sidii gurmad ballaaran loogu fidin lahaa dadka ku barakacay fatahaada webiga Shabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya kaalintii ay ka qaateen samata bixinta shacabkii go'doonka ku ahaa qaybo ka mida magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka ku hareereysan.
Aan ku tilmaami karno musiibo qaran inay tahay muddo 7 casho ah ee magaaladu ay ku jirtay fatahaaddan, 30,000 oo guri iyo 100,000 oo qoys ay ka soo barakaceen, oo qaarkood aan ku aragnay hadda meeshii aan tagnay aan ku booqonnay Ceel Jaalle. Waad aragtaan xaafaddan waxaa leedahay Xaawtaako, dadkii oo dhan waa aragtaan, waa wada qaxeen oo meel la joogi kara ma aha. Waxaan u sameynay guddi musiibo qaran ah oo ay dowladdu ay ka qaadanayso qayb weyn, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan soo gaarno shacabkeenna Soomaaliyeed oo halkan ku waxyeeloobay oo aan la qaybsanno dhibka iyo xanuunka ay ku jiraan. Insha Allah wax alla wixii karaan aan hayno oo awooda waa soo duldhigeennaa. Beesha caalamka, international communityna, waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay qayb weyn ka qaataan. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay degan yihiin, hadday dibad iyo gudaha joogaanba, waxaan ka codsanaynaa inay qayb ka qaataan, qayb weyn ka qaataan hawshan ay taakuleynta walaalahooda ee ku dhibaatoobay fatahaaddan ay qayb weyn ka soo qaataan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalahayn AMISOM ee halkan nala jooga sida ay qaybta weyn uga qaateen say dadka uga soo badbaadin lahaayeen fatahaaddan.
Waxaa saaka la gaarsiiyey magaalada Beledweyne gargaar isugu jiray raashin iyo dawooyin, iyadoo ay weli socdaan howlo loogu gurmanayo shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku hareereysan. Xamse Cabdirashiid Jaamac, wararka warbaahinta SBC.